Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato cayaarta ugu horeysa oo dhici doono sideedda koox oo isku soo hartay. Waxay dhex mari doontaa Morocco iyo Faransa, waxayna dhici doontaa saacadda 9-ka habeennimo saacadda UK ayay dhici doontaa. Waxaan la soconnaa in maalin walba hal cayaar ay dhici doonaan ilaa laga gaaro Axadda, taasoo soo gabagabay doonto wareegan, kadibna semifinalka loo soo bixi doono. Si kastaba hatee, labadan koox waxaan qabaa laba koox aada isu yaqaana inay yihiin, oo cayaarihii ka dhacay Qatar, cayaarihii adduunka, in semifinalka Morocco lagu reebay, haddase quarter finalka ayay isku heleen labadan koox. Ani ahaan waxaan isleeyahay Faransiiska ayaa awood badan oo xagga weerarka waa kooxda ugu awood badan. Hase yeeshee Morocco laftigooda ma sahlan oo waa koox aad iyo aad u awood badan oo weercelinta ku shaqaysato. Midda keliya ay kala hortegi karaan waxaan qabaa inay tahay Morocco in ay ku cayaarto waxa loo yaqaano weerar celinta, oo haddii la dhaho cagta cagta in laysu saaro inay ku adkaan doonto kooxda Morocco. Morocco waxaan la soconnaa cayaaryahanka ugu fiican inuu yahay Xakiimi, kaasoo nambarka labaad ka dheelo, dhinaciisana uu saaran yahay cayaaryahanka Duwe ay is yaqaaniin oo PSG isleeyihiin. Xakiimi kubadda markay qabsadaan wuu baxaa. Dhibaatada jirto waxay tahay Xakiimi haddii uu baxo oo weerar uu qaado oo Barcola oo haro oo kubadda loo soo gama, meeshaas in ay dhibaato ay ka imaan karto. Wadanka Moroccana dhinaca ay ugu awood badan yihiin waa dhinaca midigta oo Xakiimi saaran yahay, kaasoo Diasna dhinacaas oo saaran yahay lafs-aantiisa. Laakiin cayaaryahanka Digna oo u cayaara Faransiiska oo dhinacaas ka dhiilo, Aston Villa u dhiila, ayaa saaran oo difaac ahaan. Faransiiskana waxaa loo maleeyaa difaacoodii Tchouameni inuu dib ugu soo noqdo, kaasoo tababarka kusoo noqday. Laakiin isma dhahay cayaaryahanka Tchouameni in 11-ka hore lagu soo dari doono, ma u maleynayo, laakiin waxaa dhici karta in gadaal laga keeno. Hase yeeshee Morocco waxaan qabaa markii uu baxo Xakiimi in booskiisa la ilaaliya ayay u baahan yihiin, oo ciyaaryahano fiican oo dhexda ka dheela ayay haystaan, khaasatan wiilkeer Bodi, kaasoo runtii aad iyo aad u dhaqaaq badan, aad iyo aad u socod badan. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Xakiimi ma weerarkuu ka qayb qaataa mase difaaca ayuu wax ka ilaaliyaa, kaasoo aan ognahay inay haystaan afar cayaartooy oo isbebedelaya, khaasatan Barcola oo aad iyo aad u dheereeya. Meeshan waxaa dhici karta inuu yimaado Mbappe lafs-aantiisa, inuu yimaado inuu Michael Olise, inuu yimaado Ousmane Dembele. Afarta cayaartooy aaday isku babedelaan. Marka ma u malay doono Xakiimi weerarkii faraha badnaa uu qaadaya inuu qaadi doono, laakiin haddii fursado uu helo waxaan isleeyahay weerar ayuu qaadi doonaa. Inta uu maqayaana waxaan isleeyahay booskiisa in la ilaali doono, inkastoo kooxda Morocco cayaaryahankii nambarka 9aad Sabari inuu ka dhaawacaya, kaasoo loo maleeya in uusan cayaarin, dhici kartana inuusan dhiilin. Haddii uusan cayaarinna meeshaas waxaan qabaa in ay cilad ka imaan karto xagga weerarka lafs-aantooda. Marka Morocco waa koox aad iyo aad u fiican, energyna la kana duwana kooxaha Africa markaa u fiiriso sida ay kooxaha Yurub ama kooxaha kale ay ula dheelaan. Waana koox aad iyo aad u taxadar badan. Waxaan isleeyahay haddii ay Faransiiska ka taxadari waayaan, waxaan qabaa inay guuldarro weyn ay la tegi doonaan, laakiin way ku fikiri doonaan arrintaas. Dhinaca kalena Mazraoui oo Manchester ayaa saaran, Ousmane Dembele ayaa la saaran. Ciyaartooydana inta badan waa ciyaartooy Faransa ka dhiisho oo luqadda Faransiiska ku hadlo oo aad iyo aad ayay isku fahmayaan, laakiin waxaa loo baahanyaa inay taxadaraan. Faransiiska waxaan la soconnaa in weerarkooda oo aad iyo aad u fiican yahay, oo xagga gooldhalinta kooxda ugu fiican, ugu gooldhalinta badan inay yihiin ayaga. Afar cayaartooy oo weeraran ay ku socdaan, cayaaryahanada tartanka u tartamayana inay kamid yihiin, oo waxaan la soconnaa Mbappe 7 gool inuu leeyahay, Ousmane Dembele 4 gool inuu leeyahay. Marka dhammaantood inay goolal wada dhaliyeen oo afartooda cayaarba cayaarihii lagu soo jiray, haddii ay fursad helaanna inay goolal si fudud ay kaaga dhalinayaan. Waana kooxda loo maleeyo in ay horyaalka ama koobka adduunka ay qaadayso. Runtiina Faransiiska dhexda cayaaryahan fiican ayaa Jokoni ayaa taagan iyo cayaaryahanka kale laftigiisa oo dhexda la taagan, Rabiot. Labadaas cayaartooy waxay ilaaliyaan afarta dambe ayay ilaaliyaan, afartaanna weerarka ayay ka shaqaystaan. Marka difaac ahaanna ma xumo, inkastoo difaaca ugu fiican Yurub cayaaraha adduunka uu yahay Spain oo wax goola aan laga dhalin. Marka waa cayaar labada dhan u dhici karto, laakiin aniga waxaan isleeyahay dhanka Faransiiska ayay u badan tahay, inkastoo Morocco ay u baahan tahay dadaal xoog leh inay gasho oo weer celin ku dhisan, guul weynna ay meeshaas ay ka keento. Wax walbana dhici kartaan. Moroccona waa kooxda ugu fiican Aan qabaa Africa inay tahay markii loo fiiriyo dhan walba. Si kastaba ha ahaatee, waa cayaar xiise weyn leh oo labada dhin u dhici karto, laakiin jidka kaliya u furan Morocco waxay tahay xagga weerar celinta ayaa tahay. Sabarina waa ka maqaya, marka arrimahaas say ula falgeli lahayeen xaaladaas aad ay u adag tahay. Iyo Xakiimi oo weerar ka qayb qaadan jiray, kubadaha dhismaha wax ka dhisi jiray, asna culays waxaa saaran. Ciyaaryahano weerara ayaa meesha jooga oo uu ogyahay haddii uu baxo kubad laga soo gooyo in si fudud Faransiiska ay meeshaas weerarkooda ay goolal ay ku dhali karaan. Waxaan isleeyahay haddii Faransiiska ay goolal la hormaraan qeybta hore, waxaan qabaa inay goolal badan ay ka dhali karaan Morocco. Laakiin haddii cayaarta marmar ka dambeyso Faransiiska aad iyo aad layskaga difaaco, waxaa dhici karta laftigooda inay guuldarre ay la tagaan ama guul cariiri ku dhisan inay gaaraan. Waxay ku xirnaa doontaa sida Morocco ay u timaado iyo shaxda ay la timaado. Cayaar furan hadday la timaado, waxaan qabaa Morocco in laga badinayo, sababtoo kooxda markay haysato cayaaryahano gooldhalintooda aad iyo aad u fiican tahay una badan tahay, waxaan isleeyahay way ka fiican tahay, sababtoo ah Michael Olise, Ousmane Dembele, Doue iyo Barcola iyo Mbappe, shantaba waa cayaaryahano goolal dhaliyo, kuwa kayd ka yimaada xataa goolal ayay dhaliyaan. Taasna waxay sababaysaa inay kaa fursado badan yihiin. Laakiin waxaan qabaa inay difaac adag ay dhisi doonaan, weer celintoodana aad iyo aad ay u fiican tahay, habkaas ay ku shaqaysa waayaan. Habkaas haddii u soco waayo Morocco, waxaan qabaa inay guuldarro ay la tegi doonaan, oo ma qabo inay wadanka Faransiiska ay cagta cagta ay u saari karaan, sababtoo waa laga taya badan yahay. Marka caawa aniga waxaan isleeyahay, inkastoo Morocco aan la jiro, haddana cabsi ayaan u qabaa oo waxaan isleeyahay Faransiiska ayaa badinaysa. Adiguse xaggee ayaa u maraysaa labadan kooxse yaa awood badan? Bal fikradaada nala wadaag.